Dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho, ninkii Cabdirasaaq Cabdiqani Muuse Dahab oo ka soo jeeda beelweynta Isaaq ama Somaliland, Allaha u naxariisto. Aabbihii waxaan u dirayaa tacsi, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday iyo xaaskiisii iyo carruurtiisaba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo kulligeenba. Runtii waa geeri naxdin leh, waanu ka tacsiideennaa dadka reer Somaliland, dadka Soomaaliyeed, cid kasta oo xalaalah. Waa qofkii ugu horreeyey ee aan siyaasi ahayn ee oday dhaqameeda ee ka hadla arrinkaa. Aniga in badan oo jooga Muqdisho waxaanu ka maqnaa maamulka Somaliland, Muuse Biixiyo ina Kaahin baanu ka baqnaa. Anigaygaasoo ka soo jeeda Hargeysa iyo gobolka Togdheer ayaa layga maslaxaa Somaliland oo la yidhaha war dadkaaga daa, war dad Hawiyaa iga maslaxa iyo maamulka Heego ee dictaatarka ah ee dhigyacabku haysto. Laakiin kuwa afka duubtana kama baqno maamulka, waxa weye dowladda Soomaaliya federaalkana kama baqno, Hawiyana kama baqno. Waxaan leeyahay maanta waxaanu leenahay wax allaale waxaa dadkaasi ay dhuraya waa beentood. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi dadka reer Muqdisho jooga, Burciyo, Hargeysiyo iyo Boorama waa ajaanabi jooga. Been baad sheegtay baan leeyahay, Wasiir Maxamed Kaahinow. Adeer, booskaad joogtaa wasiirkii arrimaha gudaha ee ugu ballaadhnaa maamulka Somaliland. Aniga adeerkay baato waa kula soo shaqeeye, cidlaad la joogtaa, waad huruddaa. Wax allaale waxaad ka og tahay ma jirto booskaad fadhido. Waxa weeye hadalkaasina waa hadal lagugu soo shubtay, boorigaraa Muuse Biixi kugu soo shubtay baad nagula hadlaysaa. Inamada soo inanka dhintay wuxuu ka mid ahaa 42-kii markii Muuse Biixi dalka qabsaday laga soo ceydhiyey garoonka Hargeysa ee waxa weeye laga soo ceydhiyey Rodol, laga maaray duulista hawadeed Rodol uu ka soo eriyey. 42-kiiba Soomaaliya shaqo siisay, gobollada dhexiyo halkan bay joogaan. Wuxuu yidhi ina Kaahin, hadalkiisaan midhmidh isu dultaagi doonaa. Wuxuu yidhi waa loo soo cagajugleeyaa kuwa Xamar jooga iyo kuwa jooga Hargeysaba. Waxaan leeyahay been baad sheegtay, adeerow. Waad hadashaa, markaad hadashana nin weyn baad tahay, markaad hadashana been baad ku hadashaa. Wax allaale waxa aad ka hadlayso mana xishootid, mana qajishid, kamana qajishid. In badan baad been sheegaysay, in badan baad dhiig ku dhex jirtay, in badan baad dagaal ooga ahayd. Maanta ummadda Soomaaliyeed inta ka dhimatay gobollada waqooyi ee adiga iyo ina Biixi aa ka disheen, ama Gooja Cadiya Lascanood aa ku disheen, ama aa ku disheen mudaharaadadii dhacay, ama Hargeysa ha lagu waxa weeye ha lagu dilo guryahooda iyo gidaarada ha lagu dilo. Intii anigu aan ka soo maqnaa sanad iyo badh gaadhaya, 25 ilaa 27 Burciyo Hargeysa iyo ku dhintay iyo Boorame oo ciidanka bileeskii Hargeysa dileen oo dadka shacabkii ay dileen, intii badneedna ciddii dishay looma qaban. Ma marka dil dhaco ee Muqdisho ku dhacaabaa la siyaasadeynayaa, la odhanayaa waa kana waa kan? Anigu waxaan u arkaa dilkaa dhacay dil siyaasadaysan inuu yahay, meel kastaba ha ka yimaado, ee tolkay ku dhacay, ee ehelkayga ku dhacay, ee anigay ku dhacay. Waxaan leeyahay waan cambaareynayaa, waan ka soo hor jeedaa ninka maareeyaha waxa weeye Cumar Sayidna. Waxaan leeyahay been baad sheegtay. Madaxweyne Xasan Sheikh dhiigyacab maaha. Ninka dhiigyacabka waa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ee Ilaahayna og yahay, dadkuna og yahay, ee istaraatiijka wax ku dila, ee waxa weeye qarsoodi wax ku dila, ee ilaa qaaxo dhiigga ku soo dhex jiray. Maanta waxaan aaminsanahay Siyaad Barre hadduu sidii inoo haysto inta Muuse Biixiyo inay Kaahin laayeen inaanay barhkood dhimateen ayaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay dadka annagu Soomaali baanuna. Wuxuu yidhi dadka inta dhimatay mooye inta kale iskaa kaalaya, annagu ka iman mayno, tan baanu wax ku leenahay. Waxa weeye inta ugu sarraysee fulintaanu ku jiraa, golaha wasiiradaanu ku jiraa, waxa weeye xildhibaanadaanu ku jiraa, agaasimayaashaanu ku jiraa, shaqaalahaanu ku jiraa. Weliba waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo waxa weeye ra'iisul wasaaraha iyo golaha fulinta shaqaalaha in loo kordhiyo. Shaqaalaha goobaha la geenayo way nagu yar yihiin. Dhallinyarada ee Muuse Biixiyo inay Kaahin soo eryadeen ee waqooyi laga soo eryadana Muqdisho way ku soo badeenoo 100% baa yimi. Waxaan leeyahay shaqaalaha naloo kordhiyo oo goobaha naloo kala geeyo. Hargeysa na waxay ka mid tahay maamulka gobollada waqooyi Soomaaliya ay ka mid tahay.
Somaliland wax la yidhaahaa ma jiraan. Waxaanu leenahay ka xishooda dowladda federaalka ee hoos timaadaan inay Kaahin iyo ina Bixiyo inta la shaqaysow. Annaga hawada waxaa nooga mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa nooga mas-uula badda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhulka nooga mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali bad iyo berri waxaa nooga mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa nooga mas-uula oo dalkii iyo dadkii iyo diinta loo dhaariyey. Anigaygaasoo ka soo jeeda Hargeysa iyo gobolka Togdheer ayaa layga maslaxaa Somaliland oo la yidhaha war dadkaaga daa, war dad Hawiyaa iga maslaxa. Waar dadka Muqdisho joogaa way noo sameeyeen, Daarood iyo Isaaqba iyo cid allaaloo Muqdisho joogaa. Muqdisho waa hooyadii Soomaaliyeed. Muqdisho waa hooyadii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye dadkiiyo dalka yaan been loo sheegin, dadkiiyo beenta yaan la kala dilin. Siyaasi baa gidaara ku kala haya. Waxaan leeyahay siyaasiguna way dhiman doonaan, Soomaaliyana mid bay noqon doontaa, Soomaaliyana waa mid.